Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Kenya oo xayiraada ka qaaday kalluumeysatada Laamu, Maxamed Ibraahim Maclimu oo loo doortay xogayaha guud ee ururka FESOJ, sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada NISA ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa hogaamiye Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war kasoo saaray geerida Maxamed Qanyare Afrax. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sii wata socdaalkiisa deegaano ka tirsan maamulka Galmudug islamarkaana gaaray deegaano horleh. Odayaasha dhaqanka Jubbalandna waxa ay bilaabeen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee uu yeelanayo maamulkaasi. Warkii oo fidsan aynu ku bilownay. Wararka aan ka helayno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xabsiga loo taxaabay madaxii canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde iyo xubno kale oo ka shaqeynayay garoonka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in saldhigga ciidamada booliiska ee garoonka diyuuradaha Aadan Cadde lagu xiray madaxii canshuuro qaadka garoonka Aadan Cadde, Cabdimaalig. Mas-uuliyiinta la xiray ayaa kala ah madaxii canshuuraadka qaadka ee garoonka Aadan Cadde Cabdimaalik, madaxii qeybta canshuuraadka garoonka Aadan Cadde Cabdiweli, ninkii qaabilsanaa tirinta qaadka oo magaciisa lagu soo koobay Farxaan, madaxii qeybta xisaabaadka ee garoonka Cabdirasaaq. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan uu xiray taliya ku-xigeenka xarunta dambi baarista ee CID da Bishaar oo xayiraad kusoo rogay canshuuridda qaadka kadib markii booliiska ay sheegeen in wax isdabamarin ay jirto. Waxaa gaaray garoonka Aadan Cadde wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo ku-xigeenkiisa Qalooco, kuwaas oo halkaas u tegay inay ogaadaan sababta ay xubnahan u xiran yihiin. Sidoo kale qaadkii imaan jiray gudaha Muqdisho ayaa saacado badan ku xayirnaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka, waxaana lasoo fasaxay xilli dambe oo ay wada hadleen ganacsatada qaadka iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan. Ma jirto faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo warbaahinta ay helayso. Allaha u naxariistee waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ah hogaamiyayaasha Soomaaliya xilal kala duwan kasoo qabtay. Siyaasigii Maxamed Qanyare Afrax ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qanyare waxa uu siyaasadda Soomaaliya caan kaga ahaa 1991-dii ilaa iyo 2013-kii. Maxamed Qanyare Afrax waxa uu dhashay afartameyadii qarnigii tagay, isaga oo muddo dheer ahaa ganacsade ka shaqaysta dalka Kenya. Halkaas ayuuna markii dambe ka taageeri jiray jabhadihii ku kacay taliska Maxamed Siyaad Barre ee USC. Maxamed waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka USC ee Maxamed Faarax Ceydiid gudoomiyuhu. Maxamed waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii USC ee Maxamed Faarax Ceydiid gudoomiyuhu uu ahaa. Waxyar kadib waxay isku dhaceen Ceydiid, waxaana uu ku biiray dowladii Cali Mahdi, isaga oo noqday wasiirka arrimaha gudaha. Qanyare waxa uu ahaa hogaamiye kooxeedyada ugu xooga badan magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galay shirar badan oo dib u heshiisiina oo Soomaalida loo qabtay, kuwaas oo ka dhacay Addis Ababa, Qaahira iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. 2004-tii waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada, sidoo kalena musharaxiinta u tartantay madaxtinimada Soomaaliya, isaga oo galay kaalinta saddexaad kadib markii Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdulaahi Yuusuf ay isugu soo hareen kaalinta koowaad iyo tan labaad. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxa uu ka noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaasi laga qaaday markii uu ku biiray isbahaysiga la dagaalanka argagixisada. February 18-keedii 2006-dii, Qanyare iyo sideed qabqable oo kale waxa ay Muqdisho uga dhawaaqeen isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, kaas oo markii dambe ay meesha ka saareen maxaakiimta Islaamiga ah ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009-kii waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyey oo sheegay in uu mar kale u tartamayo madaxtinimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf, isaga oo yiri: "Aniga safarkii hore musharax waan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waxaa haddii la ii doorto qaban doonaa wax badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya aan isku keeno, nabadana aan kusoo dabaalo, xabad dambana aan qush laga siin." 2012-kii waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalk ah, laakiin markii dambe May 2013-kii waxa uu xilkii ku wareejiyey wasiirkii wiilkiisa Cabdiweli Qanyare. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu ahaa nin xanuunsan. Maanta ayuu ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey geerida Maxamed Qanyare. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geerida ku timid Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay geerida ku timid Maxamed Qanyare Afrax oo saakay ku dhintay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka. Sidoo kale waxa uu Eebbe uga baryay inuu marxuum Qanyare ka waraabiyo jannadiisa Fardowso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in Maxamed Qanyare Afrax uu qayb weyn ka soo qaatay dadaaladii dib u heshiisiineed ee dalka. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuum Maxamed Qanyare Afrax. Marxuumka waxa uu qayb weyn kasoo qaatay dadaaladii dib u heshiisiineed ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu door wanaagsan ku lahaa sidii Soomaaliya dib loogu soo nooleyn lahaa. Maxamed Qanyare Afrax ayaa saakay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoona siyaasiyiin badan ay ka tacsiyeeyeen geeridiisa. Dowladda Kenya waxaa xayiraada ay ka qaaday kalluumaysatada Laamu oo dhowaanahan xayiraad ay saarneed. Dowladda Kenya ayaa ka qaaday xayiraadii saarneed kalluumaysatada Laamu ee horey looga joojiyey inay ka jilaabtaan meelaha u dhow dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Sarkaal ka tirsan maamulka xeebaha dalka Kenya John Olung ayaa sheegay in ammaanka sare loo qaaday lana geeyey xeebaha ciidamo militari ah oo ammaanka adkeeya. Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday horaantii bishan kalluumaysatada Kenya meelaha u dhow dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaan Raas Kamboni, sababo amni, waxaana looga digay ganacsatada in gebi ahaanba ay howshaasi joojiyaan oo aysan dhankaasi aadin. Mamnuucidda ay horey uga mamnuucday dowladda Kenya kalluumaysatada Laamu ayaa ka mid ahayd tallaabooyin xigxigay oo dowladda Kenya ay kasoo saaraysay dhinaca Soomaaliya, iyadoona marka dambe ay haatan u muuqato in la ogolaaday ganacsatadaasi in ay qabsadaan shaqooyinkooda. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sii wataa socdaaladiisa uu ugu tegayo qaar ka tirsan deegaanada maamulka Galmudug, isagoona haatan weli kusii jira socdaalkiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa galabta waxa uu gaaray deegaano ay ka mid yihiin Xeraale, isagoona sheegay in uu aada u soo dhaweynayo in shacabka ay isku tashadaan islamarkaana ammaankeeda ay adkeeyaan. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha uu usii gudbay Guriceel, halkaasi oo uu kula kulmay guud ahaanba shacabka deegaanka, isagoona sheegay in magaaladaasi ay tahay magaaladii qaraxa qabatay oo uu sheegay inay ku ammaanayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa u jooga deegaanada Galmudug sidii uu u xaqiijin lahaa in Galmudug ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana dhanka kale ra-iisul wasaaraha waxaa dadaalo uu ugu jiraa sidii loo soo afjari lahaa khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Hase ahaatee maamulka Galmudug ayaa mar kale waxa uu wajihi karaa xaalad kale oo cakiran, maadaama Ahlu Sunna Wal Jamaaca Madaxweyne Xaaf uu sheegay in gebi ahaanba uu ka baxay heshiiskii uu horey ula galay. Sarkaal sare oo kasoo goostay Al-Shabaab ayaa diyaarad lagu geeyey magaalada Muqdisho, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa goordhow diyaarad lagu geeyey magaalada Muqdisho sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Mukhtaar Maxamed Cabdi Mukhtaar Ganey waxa uu ka mid ahaa qeybta jabhadda Al-Shabaab. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Ganey uu muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu NISA ka dalbaday in ay u sahasho sidii Al-Shabaab uu uga soo goosan lahaa. Sarkaalkan ayaa kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, waxaana saakay diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo iyadoo lagu geeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ay maamusho NISA. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saraakiil kala duwan ay ka imaanayeen dhinaca Al-Shabaab, iyadoona saraakiisha qaarkood ay sheegeen inay ku qanci waayeen nidaamka Al-Shabaab haatan ay wax wadaan. Magaalada Muqdisho waxaa xogeeye loogu doortay ururka FESOJ loogu magacaabo ee matalaya saxafiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Macalimu. Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu ayaa loo doortay xogayaha guud ee sutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed FESOJ doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Xogayaha cusub ee ururka FESOJ magaciisa loo soo gaabiyo Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa ku guuleystay doorashada kadib markii uu u tanaasulay musharxii la tartamayay oo ahaa wariye Amiin Yuusuf Khasaaro. Doorashada ayaa waxay tahay mid la doonayo in dib u habeen lagu sameeyo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, iyadoona ay muuqato in dhanka kale ururka NUSOJ oo uu hogaaminayo Cumar Faaruuq uu sheegay in waxba kama jiraan ay tahay in la bedelay magacii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid xilligan aan loo baahnayn. Isjiijiid aad u dheer ayaa jira, iyadoona ay muuqato in gebi ahaanba xaaladda ay tahay mid adag. Waxaa sidoo kale jirta in guddoomiyaha cusub ee FESOJ loo doortay Abaadir Cabduqaadir Cilmi, waxaana inta badan baraha bulshada ugu hambalyeynaya saxafiyiin Soomaaliyeed. Hase ahaatee weli waxaa muuqata in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku kala qaybsan yihiin aragtida ku aadan sida loo wajahayo urur ay ku mideysan yihiin saxafiyiinta Soomaaliyeed oo laga hirgeliyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka Jubbalandna waxa ay bilaabeen inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi matalaya oo ah kuwa cusub. Oda dhaqameedyada maamulka Jubbaland ayaa kusii qulqulaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland si ay usoo xulaan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa u diyaariyey xarun gaar u ah duqeydan, iyadoona toddobaadkan ay soo xuli doonaan xildhibaanada Baarlamaanka Jubbaland. Hase ahaatee waxaa horey u jiray khilaaf ku saabsanaa qaabka loo soo xulayo xildhibaanada. Madaxweyneyaasha qaar ee dowlad goboleedyada ayaa waxay yihiin kuwo saameyn ku yeelan kara habka loo soo xurayo xildhibaanada. Hase ahaatee dhanka kale waxaa madaxweyne Axmed Madoobe horey loogu eedeeyey inuu odayaasha ka dalbaday in saddex ruux ay u keenaan, islamarkaana midka isaga uu doono uu qaadan doono, inkastoo Jubbaland aysan warkaasi cadeynin. Sidoo kale wararka waxaa sii xoogeysanaya wararka ku saabsan in Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana wadahadallo toosa uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan waxaa soo baxday warqad caddeynaysa in Cabdirashiid Janan Maxkamadda gobolka Banaadir ay ka baaqsatay inay soo qabato, iyadoona la sheegay in uu kiiskaasi gebi ahaanba xiran yahay. Waxaana la filayaa intaasi ay tahay dadaalo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay saameyn ugu yeelato doorashooyinka ka dhacaya maamulka Jubbaland bisha Agoosto ee fooda nagu soo haysa. Akhyaartana daawanaysa ee warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV-na waa naga inta.